Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dadkana dhegeysanayo dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan caawiyday hayana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo nasiib darro ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlay dhibaatooyinka Israel ee u geysata Falastiin iyo faragelinta ay ku sameysay qaybo ka mid ah dalkeena. Puntland oo dalbatay in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay amarkii diyaaraddii dhowaan laga celiyey hawada Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya war ka soo saaray magaalada Baydhabo oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xoogganaa. Mareykanka oo sheegay inay markasta ilaalinayaan midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena caawa waxaad ku dhegeysan doontaan 24 qof oo ku dhintay duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacday dalka Suudaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Waa habeenimo Sabti ay sii baxayso, Axadna aan soo dhaweynayna, taariikhdu ay ku aaseysan tahay 7da Febraayo 2026. U diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale, waxaana caawa idiin soo jeedi doona anigoo Cali Aadan Cumar. Haddii aynu ku bilowno dhegeystayaal, sida hordhaca warkaba aad kusoo dhegeysateen, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa nasiib darro ku tilmaamay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya, si uu ku waramayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeeda ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay wixii maanta ka dhacay xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweyne Shariif ayaana waxa uu qornaa sida tan: Waa mas-uuliyad darro waxaa ka socda Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda oo ah muraayadda dalka. Mana ahan suuragal in horteenna lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalka oo meel fog laga keenay. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerayaa in uu ku soo laabto xayndaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga, meelna iska dhigo damaca shaqsiga ah ee uu markaasi uu ku laalay heshiisyada bulshada oo markaasi dastuurka muhiimka ah. Arkaanta dowladnimada waxaa ugu muhiimsan isla xisaabtanka iyo daahfurnaan, waxaana sidoo kale wax laga xumaado ah habdhaqanka hoggaanka baarlamaanka oo ku milmay damaca madaxtooyada ee qariska tuurnimada ah. Sida markaasi loola dhaqmay xildhibaanada qaranka iyo warbaahinta xorta ah waa calaamad kale oo markaasi muujinaysa in dalka uu meel khatara uu kusii socdo. Waxaa horey markaasi loola yaabanaa diiwaangelinta halka dhinaca ah iyo doorasho kusheegii qoriga caaradiisa markaasi lagu waday, waana ayaan darro kale oo indhaha markaasi bulshada Soomaaliyeed ee hortooda markaasi muujinayso burburinta maanta loo geysanaya baarlamaanka. Ugu dambeyntii waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha in uu markaasi u raaco waaqica iyo sidoo kale nidaamka dowladnimo ee wadanka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhibaatooyinka Israel u geysatay Falastiin iyo faragelinta ay ku sameysay qaybo ka mid ah dalkeena. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu martiqaaday meertada 17aad ee Al Jazeera oo soconaysa 7da ilaa 9ka Febraayo 2026 ayaa khudbad ka jeediyey. Waxa uu uga hadlay dhibaatooyinka ay Israa'iil ka geysatay Falastiin, faragelinta ay ku sameysay Soomaaliya, isbeddelka dalka, dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta iyo qodobo kale. Khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo hadal qaaday in Soomaaliya ay taageersan tahay qorshaha dowlad dhiska Falastiin. Waxa uu xusay in xalka keliya ee muuqda uu yahay in dowlad xooggan oo madax bannaan ay yeeshaan Falastiiniyiinta, islamarkaana faragelinta iyo dhibaatooyinka lagu hayo laga daayay, gaar ahaan Yuhuudda inay joojiso. Dhanka Soomaaliya waxa uu sheegay in howlgallada ka dhanka ah Daacish iyo Al-Shabaab ee dalka ka socda muhiimad ay u leeyihiin marinka Badda Cas, faragelinta ay Yuhuuddu ku hayso dalka iyo sidoo kale dadaalada ay dowladda Soomaaliya uga hortagayso arrinkaasi. Soomaaliya waxa ay horumar ka sameysay dagaalada caalamiga ah ee ka dhanka argagixisada. Dagaalkan ayaa isugu jira mid militari, dhaqaale iyo fikir. Waxaan taageero ka helnay saaxiibada caalamka, waxaana bogaadinaynaa geesiyaasha naftooda u horaya dalkooda si looga adkaado argagixisada, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo khudbad ka jeedinayay madasha 17aad ee Al Jazeera, waxa uu carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay hardan adag u gashay iska caabin faragelin Israa'iil ay ku hayso, gaar ahaan ay sameysay bishii Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2025, tallaabadaas oo ahayd mid ka dhan ah shuruucda caalamiga ah iyo xeerarka kala duwan ee caalamku uu ku dhaqmo. Dowladda Soomaaliya waxa ay is hor istaag ku sameysay xadgudubka Yuhuudda ee Diseembar, gaar ahaan arrinta la xiriirta midnimada dalka. Waa tallaabo ka dhan ah xeerarka caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu dul istaagay danaha Yuhuudda ee ka leedahay marinka Badda Cas oo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka wadaaga marinkan. Waxa uu si adag uga falceliyay in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay markaasi rumeyneyso riyada argagixisada. Badda Cas waxay sal u tahay xasiloonida nabadgelyada adduunka iyo marinka ganacsiga. Waxaa wadaaga dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Yuhuudda ayaa si sharci darro ah markaasi damacday inay xasilooni darro uga abuurto iyadoo u soo mareysa faragelin ay ku sameyneyso Soomaaliya. Tallaabadaas waxay ka hor imaaneysaa mabaadi'da Afrika, ayuu hadalkiisa si raaciyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya si ay u difaacdo midnimadeeda waxay qaadatay tallaabooyin waaweyn, iyada oo bannaanka soo dhigtay sida kala qaybinteeda ay uga hor imaaneyso xeerarka caalamiga ah, wayna ka hortagaysaa damaca Yuhuudda oo ah in si fudud ay u soo rarto colaadda una dhigto dadka Falastiiniyiinta ah Soomaaliya gudaheeda. Madashan ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waana Al Jazeera. Waa shir sanadle ah, waxaa lagu falanqeeyaa heerka isbeddelka juqraafi, siyaasad iyo xaaladaha taagan, iyada oo diiradda lagu saaray faragelinta Yuhuuddu iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee ku hayso meelo kala duwan oo Falastiin ay ka mid tahay iyo Soomaaliya.
Puntland ayaa dalbatay in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay amarkii dhowaan diyaaradii hawada laga celiyay Soomaaliya. Puntland oo dalbatay in lala xisaabtamo cid kasta oo bixisay amarkii lagu carqaladeeyay duulimaadkii ay saarnaayeen ciidamo iyo saraakiil ka socda Puntland, kuwaasi uu ku wajahnaa magaalada Muqdisho. Duulimaadkaas waxaa hordhac u ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madow, oo isagana la filayay inuu ka tago magaalada Kismaayo si uu uga dego magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in diyaaradahaasi si qasab hawada looga celiyay, islamarkaana ay jireen tallaabooyin muujinaya in si ula kac ah loo geliyay xaalad khatar ah. Waxa uu tilmaamay in diyaaradda lagu qasbay safarro dheeraad ah iyadoo aan la siin shidaal ku filan. Arrintaasna waxa uu ku sheegay inay si cad uga baxsan tahay xeerka caalamiga ah ee duulista, islamarkaana halis ay geli kartay albaabada rakaabka iyo diyaaradda lafteedaba. Wasiirku waxa uu sheegay in falkaasi ujeedkiisu waa carqaladeynta shir muhiim ah iyo abuurista khilaafka sii kala fogaanshaha siyaasadeed u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland. Waxa uu intaasi ku daray in dhacdadan ay si toos ah u dhaawacayso sumcadda hay'adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay muujinayaan ku tagrifal awoodeed iyo mid siyaasadeed. Waxa uu sheegay in ficiladani ay u dhigmaan dembiyo culus oo ku baahay ama iraahda si hufan iyo tallaabo sharci ah oo laga qaaday cid kasta oo ku lug lehed amarkii lagu celiyay diyaaraddii ka degi lahayd 1da bishan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Bal markana haddii aynu eegno dhegeystayaal, dhinaca iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war ka soo saaray ammaanka magaalada Baydhabo oo dhowaan uu ka dhacay dagaal xooganaa. Guddiga toosinta iyo talabixinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda amni ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ay dhowaan ka dhaceen dagaalo u dhexeeya ciidamada maleeshiyada iyo ciidamo taabacsan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyagoo muujiyey walaaca ku aadan dhibaatooyinka amni ee kusoo kordhay maalmihii u dambeeyey. Guddigu waxa uu bulshada ugu baaqay nabad wadajira iyo feejignaan, isagoo xusay in amniga Baydhabo uu yahay mas'uuliyad wadareed oo loo baahan yahay iskaashi buuxa oo ka dhex mara hay'adaha amniga, maamulka, odayaasha dhaqanka iyo culimada iyo guud ahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Afallahu man salafa waa eri hal is afiyey intii dhiba dhiina dhiyaan wal qoran lahaayaan eri. Taas ma in lanaa dadkii dagaaladii oo inta ka dhex jari dhammaan inta may ku salaameeye Soomaaliyeed meelba roogto, kaasi ahaan Koonfur Galbeed oo usu ansareeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, shacabka iyo xukuumadda Dhammaantiyo meelba iyo roogaan, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa laha marramaad imar saddexaad may lahaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shaqaaqooyinkii oo ha bilaawdaay shalay intii ku horreeyti oo lamada beri maalin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maalin saddexaad galabtii bilaawdi dhibaatadii ka dheediyey magaaladun Baydhabo, caasimadii ku-meelgaarka Koonfur Galbeed. Intay ka dhimatay Allah naxariisado, intii dhaawac ka deerina Allah caafiyo. Eed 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 ayaa macnaa eenayaa unkuxuno dhibaatada ka dheedi. Dalkan dal isla qaadaw ma'e, dagaale iyo abaar iyo biidhaamin intaas dal isla qaado koro ma'e. Dal isku dhibaysan batada an lahayn an ashuuradaane abaar ka dheedi olaata dilinka daroona dhiblaasheenas maylanaha olaadasyow Ilaahay hanoo rooji inta Allah noo kacay waladii gajara fahdaa lere wal qoran ahaayen walaa iyo marka maylana marlamaad i mar saddexaad walinidhii waabnidhi inta kale ay dhiinay. Mada lamaad may an jeediyaane baaq nabadeeda an jeediyaane dhammaan bulshada qiibasha shal duwan, lankastaba samatalis ha kahaado, samaha ka taliyooy. Insha Allah Ilaahay idin sheey madaxweynaha siisan dhiigaseen gee khudbada ay shalay may ereehi alxamdulillahi rabbil caalamiin afallahu man salafa wa eri hal is afiyey intii dhiba dhiina dhiyan wal qoran lahaayana eri taas may in lanaa dadkii dagaaladii oo inta ka dhex jari.
Ku salaamane madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiiradiis, dhammaan saraakiisha amniga. Maybalanaa si shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed inshaagi oo injeedii afallahu camaa salafa aan ari. Maybalana nimankaasay dadkii has dhiibi waab has dhiibeen, dadkii hanis dhiibneen has dhiibeen, ayoona gacmo furan ha ka dhawaayaan amniga. Ay qaladaasi kale magaalada ku dhiinay. Maybalana dadka dad isla dhaladayu, dad wanaagsano oo madaxa reer Koonfur Galbeed isla ew dhammaantood una kasaanu lagunan kasaano maka jaru, dad abtii aysan i adeer ew isla dhaladayu. Maybalana gacmo furan dadkii hala ka dhawaayay yoon ay duurka inis iyo misba oo meel raayis sarkaalka kumad hay in sheegay dadkii saniyaaka na codowkiin haay oo shabaab hay in iska dhiibtana dawladda halis dhiiban lana.
Mareykanka oo sheegay inay markasta ilaalinayaan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara la yeeshay kusimaha safiirka dowladda Mareykanka u qaabilsan Soomaaliya. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan sidii loo xoojin lahaa doorka saaxiibada caalamiga ay ka qaataan howlgalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dowladda Mareykanka uga mahad celiyey sida ay kaalinta weyn uga qaataan arrimaha mabaadi'da iyo si gaara oo loo gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan. Dhankiisa, siihayaha safiirka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey doorka uu qaatay xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dhinacyada amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka dadweynaha. Waxa uu xusay inay sii wadi doonaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada amniga, taakuleynta ciidamada, gaar ahaan mabaadi'da iyo xilliga dowladda Soomaaliya ay ku jirto si gurmadka loo gaarsiin lahaa bulshada ay saameysay abaaruhu. Mareykanka oo ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera la dagaalanka Al-Shabaab, gaar ahaan arrimaha amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, ayuu ka mid yahay dowladda Mareykanka dowladaha sida dhow uga taageera Soomaaliya. Intaasina waxay ahaan dhegeystayaal qodobadii gudaha ee warka habeennimo. Caalamka intiisa kalena haddii aynu eegno, ugu yaraan 24 qof oo rayid ah ayaa ay ku jiraan caruur ayaa ku dhintay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droneska ee ay isticmaalaan ciidamada gurmadka degdega lala beegsaday gaari siday qoysas barakacyaal oo marayay bartamaha dalka Suudaan. Shabakadda dhakhaatiirta Suudaan ayaa warisay in weerarku uu Sabtidii shalay uu dhacay meel u dhow magaalada Rabaad ee waqooyiga dalkaasi Suudaan. Dadkaani la weeraray ayaa la sheegay inay qaxeen dagaallo culus oo dhowaan ka jiray waqooyiga dalkaasi, iyagoo raadinaya goob ay nabad ay ka galaan colaadda. Ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmi oo kasoo baxay dhinaca ciidanka gurmadka degdega ee RSF ee ku saabsan eedeyntan la xiriirta duqeynta ay ku dhaceen dad barakacyaala.
Gobolka waqooyiga ee dalkaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa fariisin u ahaa dagaalyahano ka tirsan ciidanka qaranka Suudaan iyo kuwa RSF, kuwaas oo keenay in kumanaan qof ay ku barakacaan gudaha dalka, halka kuwo kalena ay ka qaxeen dalalka deriska la ah. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn 90-ka megahertz. Cali Aadan Cumar Caliyo ayaa idila socodsiinaya, Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa dhanka farsamada naga kaabiyay. Ku mahadsantihiin dhegeysiga warka. Tan iyo ismaqalkeena waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.